Waxaa saaka si habsamile guud ahaan deegaanka, gaar ahaan gobolka City, ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Dugsiga Sheekh Xirsi Muuse waxa uu ka mid yahay dugsiyada saaka laga qaadanaya imtixaanka ee magaalada Shinile, xarunta gobolka City. Waxaana imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad daafuray wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdulaahi, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Shinile, Mudane Xuseen Aadan. Imtixaankan fasalka sideedaad oo guud ahaan deegaanka saaka ka bilaabmay ayaa waxaa nooga warbixinaya wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdulaahi. Sidoo kale
Raxmaan raxiim. Imtixaan maanta waxaan la qaadanayaa imtixaanka fasalka sideedaad ayaa looga qaadanayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Imtixaankan waxaa diyaarshay xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa diyaariyey, waxaana laga qaadanayaa 720 35 dugsi oo ku yaala deegaanka ayaa lagu qaadanayaa. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya arday dhan 44,144 qof ayaa qaadanaya. 735 dugsi ayaa lagu qaadanayaa. Markaan usoo noqono gobolka City, waxaa qaadanaya 3011 arday ah ayaa qaadanaysa. 59 dugsi dhexe oo ku yaala gobolkana waa laga qaadanayaa. Imtixaankani markaa maanta oo Isniin ah ayuu bilaabmay, bishu tahay 21, wuxuu soconayaa muddo 3 maalmood ah, 23da bishana wuu dhammaanayaa insha Allah. Imtixaankani waxaa ku howlan 725 shaqaalaha dowladda ah, booliska iyo fokaalada madaxxafisada degmooyinka oo ayaa hawshani ku howlan. Marka guud ahaan deegaankana si fiican oo nabadgelyo ah ayuu uga socdaa. Hadda saacad markay tahay 9kii ayuu bilaabmay. Marka waxaan dadka hawshan ku howlan ay u horeeyaan ardayda qaadanaysa faraynaa inay imtixaanka si degan, si tayo leh, ayagoo aan kala qishaynin, saacadda imtixaankana ilaalinaya inay ku qaataan ayaa faraynaa. Macallimiinta sidoo kale waxaan faraynaa inay aroortii saacaddii imtixaanka loogu talagalay hore u yimaadiin, ardayda ay jeegareeyaan, cidda saxda iyo cidda kale ee khaldan ay jeegareeyaan, ID-ga arday ay jeegareeyaan. Imtixaankana muddada uu socdo wixii qisha iyo wixii dhibaato ee keenaya hawshaas lagu hortago ayaan faraynaa. Hay-adaha nabadgelyada iyaku imtixaankani muddadii la daabacay ka soo qaaday magaalada Addis Ababa ilaa intuu yaalay komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jijiga ku hayay, kadib qaybiyey, ilaa haddana la jooga, iyagana waxaan faraynaa inay hawshaas sidii hadda ku hore u bilaabeen si nabadgelya ugu soo dhammaystiraan ayaan iyagana faraynaa. Sidoo kale hay-adaha nabadgelyada aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Shaqaalihii hawshani diyaarinteedii ilaa iyo hadda wadan iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bahda saxaafadeeda qudhooda waan gacan weyn bay ka geysteen iyagana.
Gudoomiyaha degmada Shinile, Mudane Xuseen Aadan, iyo madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile, Mudane Rabadaan, ayaa iyagna ka warbixinaya ardayda guud ahaan ka maraysa degmada Shinile.
Ahaan maanta waxaa inoo furmay imtixaankii dugsiga ama sideedaadka. Waxay ka kooban yihiin imtixaanaadka ardayda qaadanaysa guud ahaan tir ahaan 398. Sideed dugsina way ka kooban yihiin oo degmada ah. Dugsigan aan furayni waa 160, 60ku waa gabdho, 100kuna waa rag. Guud ahaan degmada markaan eegnana, tirada guud ee degmada qaadanaysaa boqolkiiba dhowr 40 iyo wax ka sarreeya haweenaha. Kolley ardayda baahida gaarka qabtay dugsigan magaalada madaxda imtixaanaadka maraysana shan xubnood bay ka kooban yihiin. Guud ahaan kolley imtixaanaadkana si fiican baan maanta u furnay. Waxaa nagala soo qayb qaatay wasiir ku-xigeenkii heer deegaan, Cabdilaahi Aadan. Ardayda hortooda lagu furayey maxay ahayd imtixaanaadka. Qishka iyo inay iska ilaaliyaan waxyaabaha aan loo baahnayna si adag baa loogu dardaaro loo faray. Ardayduna kolley guud ahaan inay isku diyaariyaan, waqti fiican bay qaateen oo waqti fiican baa la siiyay inay isku diyaariyaan. Kolley diyaargalowgooguna ardayda u fiicnaa baa la dhihi karaa oo imtixaanaadka wax walwalo sidaasay ka qaban ma jirto. Guud ahaan degmadana saaka uu ka wada furmay si nabadays, jawi nabadaysanna uu ku furmay. Waxaana rajaynaynaa inuu noogu dhammaado jawi Nabadaysan inuu noogu dhammaado. Guud ahaan xaaladda degmada, xaaladda guud ee degmada imtixaanaadkuna saas uu fiican yahay. Kolley xagga COVID-19 gana kolley ka hortagii uun iyadna in la waxeeyo face maskiga in la isticmaalo dhammaan ardayda waa la faray, waana loo qaybiyey dhammaanba ardayda imtixaanaadka maraysa dhammaantood. Kolley dhowr fasal baa loo qaybiyey kuwa dugsigan ku maraya maanta. 40 40 bay ka kooban yihiin dugsiga halkii fasal waxaa ku maray. Marka dhammaantood face maskiga waa loo qaybiyo, way haystaan. Hal qof oo bilaa face mask kuma dhex jiraa la dhihi karaa.
Guud ahaan saaka waxaa degmada ka furmay imtixaanka heer qaran, heer deegaan ee fasalka sideedaad ee shahaadiga ah. Waxaa u fadhiisatay degmada waxa weeye 398. Ardaydaas sideed dugsi ayay ka marayaan. Guud ahaan si nabadgelyo ayuu noogu bilaabmay. Saaka waxaan joognaa dugsiga xarunta ee degmada Shaneele, magaalada Shaneele. Waxaa u fadhiisatay imtixaanka 160 arday oo halkan magaala halkan ku sugannahay oo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xirsi Muuse. 60ku waa gabdho, 100kuna waa lab. Guud ahaan wuxuu kaga duwan yahay kulweley, annaga oo ilaalinayna protocolka COVID 19ka ah, waxaa ardayda dhammaan ay xiran yihiin face maskigoogii iyo kala fogaanshihiiba. Sidoo kale hand sanitizer ayaa u yaala oo ardaydu marka ay imtixaan dhameeyaanba ay isticmaali doonaan. Sidoo kale gacmo dhaqashadii iyo nidaamkiiba waan ka dhaqangelinay. Si nabadgelyo ahna uu ku bilaabmay. Ardaydana kolweley waxaan u rajaynaynaa uun guul in maad aragtaanay imtixaanka ay natiijo fiican ka keenaan insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Guud ahaan imtixaankan fasalka sideedaad ayaa si habsamila uga bilaabmay degmada Shinile, waxaana dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse ka maraya arday ka badan 170 arday oo isugu jira lab iyo dhidig, oo shan ka mid ah ay yihiin dadka baahida gaarkaa leh. Waxaana ka muuqata iyagoo isticmaalaya afsaarka iyo sidoo kale waxyaalihii looga hortagayay COVID-19. Imtixaankan ayaa waxaa sidoo kale qayb lixaad le ka qaadan hay'adaha nabadgelyada oo tan iyo markii la daabacay iyagu fiiro gaara siinaya, islamarkaasina ka howlgelaya guud ahaan dugsiyada kala duwan ee saakaw ka bilaabmay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin, mar kastana kala soco wixii warara Wargeyska City.